Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, waxaan yaro sixitaan ku samaynayaa wasiirka. Su-aal baa la weydiiyey, su-aashii waxay ahayd imaatinkii golaha wakiilada. Markaa sixitaan yar baan ku samaynaya. Sida qodobka 53aad uu dhigayo, farqadda lixaad baa tilmaamaysa fadhigan aynu fadhino maanta, oo ah in goloweynuhu mas-uuliyiinta dowladda u yeedhi karo. Farqadda toddobaad waxay sheegaysaa in guddiyada goluhu u yeedhi karaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada, waxayna ka mid tahay awoodaha iyo waajibaadka golaha wakiilada. Awoodaha madaxweynaha waxaa sheega qodobka 90aad ayaa ka sheega 14 farqadood. Marka mudane wasiir, guddiyada gooluhu waxay awood u leeyihiin inay kuu yeedhaan goolahana sidaa sharcigii aad ku timi, farqadaa aad u ajiibtay lixaad inaad sharci darro ku jidayso maaha. Hay-ad inaad sharci darro ku jidayso oo wax aan munaasib ahayn aad ka sheegto maaha. Awood bay u leeyihiin guddiyadu, sharcina ma aha in madaxweynaha ogeysiis la siiyo. Guddoomiyaha gooluhu iyo guddoomiyayaasha guddiyadu levelka guddi markay taagan tahay xaq looguma laha in madaxweynuhu markuu awoodihiisa isticmaalayo ee uu adiga ku magacaabayo og miyuu soo siiyaa golaha wakiilada? Marka waxa weeye waa inaad waxa weeye sharcigu halkaa wuxuu ka qabaa. Waa ku yar saxyaa mudane wasiir, adoo mahadsan, aad iyo aad baad mahadsantinta. Waxaanan qabaa arrinkii guddiga joogtada oo guddiga joogtada iyo anshaxee golaha ah oo odayaashii goluhu ku jiraan oo aad u iman weyday oo aad waraaqda aad u soo qortayna aanay waraaq sharciga baalmarsan ahayd. Waxaan adkaynayaa inaad raaligelin golaha ka bixiso. Qodobkaasi waa qodobka. Su-aashaydii koowaad baan u gelaya. Waxaa jira marar doora, mudane wasiir, khilaaf aad beenisay wasaaradda ka jira, khilaaf aad beenisay, khilaafaad soo noqnoqday oo wasaaradda ka jiray ayaa jira. DG-gii hore wasaaradda joogay muddo sanad iyo 10 bilood oo aad wada shaqaynayseen waxaa loo bedelay khilaaf awgii. Xogtana waanu haynaa. DG-ga cusub oo la magacaabay dabayaaqadii 2021 waxaa taagnaa muddo badan khilaaf maamul oo wasaaradda ka dhex jiray. 2 sano iyo badh aad ahayd, 2 sano iyo badh aad ahayd wasiirka, waxaad ku dhex shaqaynaysaa khilaafaad aan maad lahayn. Khilaafaadkaasi wuxuu keenay in wasaaraddu ka bixi weyday isku shaandhayno joogto ah oo social mediaha qabsaday oo aan kala go' lahayn. Waaxyaha badankoodu waxay marayaan waaxyaha qaar in lix jeer iyo shan jeer la bedelay intaanu xogta ku hayno muddadii aad joogtay 2 sano iyo barhka ahayd. Mudan wasiir, ma la odhan karaa waxaad ku mashquushay shaqooyinkii aanad waxa weeye shaqa maalmeedkii wasaaradda ee DG-yada, DG-ga iyo howl maalmeedkii ay qaban lahaayeen agaasimo waaxeedyadu inaad ku mashquushay oo wasaaraddii aad isku koobtay, wixii kaa hor imaadana aad dagaal ku qaaday? Arrinkaa ma loo qaadan karaa? Su-aasha labaad, lacago ayay qaadaa wasaaraddu sharci dara. Sharcigu ma ogola in lacaga ay qaado. Sharcigu wuxuu ogol yahay in wasaaradda maaliyadda oo keliya qaranka u qaabilsan tahay arrimaha lacagaha iyo muwaadiniinta, lacagaha muwaadiniinta laga qaado, ayna tahay hay-adda waajibka u siiyey dakhli ururinta. Tusaale ahaan, waxaa xafiiska imtixaanaad siisaa qaranku uu siiyaa oo wasaaradda maaliyaddu wakiil uga tahay miisaaniyad ku filan oo uu ku fusho shaqooyinkiisa oo dhan. Laakiin xafiiska imtixaanaadku wuxuu qaadaa lacago badan oo sharci daro ah, sida lacagta roll numberka, lacagta shahaadada, lacago kaloo ayaa jira marka bedelada la samaynayo loo kala bedelay labada iskuul. Lacagahaasi waxay ku dhacaan akown sharci, akown sharci ah kuma dhacaan ee waxay ku dhacaan number ku iibsa oo margin ah. Mudan wasiir, bal nooga waran lacagtaa sida loo maamulo iyo waxay idinku qabataan. Taasi waa su'aal. Maxaa idin diiday inay xafiisyadii maaliyadda ku shuqul lahaa ay lacagtaa idin qabtaan? Mudan wasiir, sanadkii 2021 miisaaniyadda sida aad sheegtay waxaa ku jiray 26 iskuul, waxayna kala ahaayeen sidan: gobolka Togdheer saddex iskuul, gobolka Saaxil saddex iskuul, gobolka Sool laba iskuul, Gobolka Sanaag afar iskuul, gobolka Badhan hal iskuul, gobolka Hawd shan iskuul, gobolka Maroodijeex siddeed iskuul. Dhaatadaan hayno. Waxaa la yaab leh in gobolka Awdal iyo Salal wax dugsiga aan loogu darin haba yaraatay. Waa qodob. Taa waxaa ka la yaab badan sideedda iskuul ee gobolka Maroodijeex, sideedda iskuul ee laga hirgeliyey gobolka Maroodijeex, shan ka mid ihi waxay ku yaalaan degmada Salaxley. Waxay kala yihiin Xunduli, Ismaaciil Yoonis, Salaxley, Aadan Abakor iyo Balliga Cas. Mudane wasiir, miyaanad ahayn wasiir qaran qaranka u dhaartay? Cadaaladdu macaynkaas ah? Dugsiyada xidhan ee abaaraha iyo roobka xidhan, sidaanu ka soo xiganay barnaamijka Qanci Dadkaaga ee Horn Cable TV uu kula yeeshay, abaartii sanadkii waddanka ka dhacday awgeed waxaa xidhmay 74 iskuul oo ka mid ah 627 iskuul oo ku yaalla miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Taas macnaheedu waxay tahay in 12% iskuulladii miyigu xidhan yihiin. Sidoo kale, roobabkii da'ay bilihii Abril iyo May ee sanadkan waxaa jiingaduhu ka qaadeen oo waxyeella soo gaadheen 23 dugsi, kuwaasoo ubadkii wax ku baran jiray bacadka fadhiyaan. Ilaa maanta dugsiyadaa waxaa ka mid ah Saylo Bari, Waabaha, Riyo Xidho, Ceel Dhaab, Oog, Kulaal, Xudun, Bahadhamal, Ayaanle, Caynabo, Dharkayngeeyo, Bixin Dhalaax iyo qaar kale. Mudan wasiir, maxaa idinka qorshaysan waxbarashada ubadkaa yaryar? Maxaase aad noo sheegi kartaayoo siyaasad cad aad ku waajahdeen dhacdadaa iskuullada roobabku waxyeeleeyeen? Akownada gaarka, qaabka maamulka lacagta. Waxaad tihiin wasaaradda ugu badan ee adeegsata akowno gaar ah. Tusaale ahaan, kuliyadda tababarka macallimiinta oo idin hoos timaada waxay bangiyada gaarkaa ku leedahay shan akown. Waa imise akownada wasaaradda ku leedahay bangiyada gaarka, sida Dahabshiil, Salaama, Amal, Premier Bank iyo akownada kale? Imise akown oo ka mid ah kuwa furan ayaan xisaabaadka guud aan ka haysan ogolaansho? Waa imise tirada? Taasina waa ii su'aal, yaana dedejin. Akownada weeye. Ma dhamayn, ma dhamayn. Mudane wasiir, waxaa jirta oon halkan ku hayaa 12 macallin oo ka mid ah gobolka Togdheer, macallimiinkaa gobolka Togdheer oo hay-adda shaqaaluhu beddeshay. 12-kaa macallin xogtoodii halkanaan ku hayaa, waanaan kula wadaagi doonaa koobiyadooda. Waxaa jirta 12-kaa macallin aan procedure-kii sharcigu jideeyey ee xeerka shaqaalaha, xeer lambar 97, aan loo marin. Waxaanu ognahay inaan wasaaraddu wax wara ka haynin. Waxaanu ognahay heerkii aarowga gobolka ilaa heerkii agaasinka guud ilaa agaasimayaasha kala duwan ee wasaaraddu inaanay ogeyn. Hay-adda shaqaaluhu inanka u jooga gobolka Togdheer uu soo qortay, isku bedelay, sidaa ay ku dhammaatay. Wasaarad hay-addii shaqaaluhuna waa ansixisay. Halkan waxaan ku haynaa inan ka mida inamada oo halkan magaciisu ku yaallo Yuusuf Axmed Yuusuf Xasan. Hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxay siiyeen fasax bay siiyeen shaqo, sida ku cad waraaqda hay-adda shaqaaluhu fasaxa ku siisay. Dhammaan ilaa HR-ka wasaaraddiina ilaa DG-ga ilaa waxoo dhan waxay siiyeen fasax. Inankaas wuxuu u helay deeqdii waxbarashee Taiwan ay bixisay ee Jamhuuriyadda Somaliland siisay. Mudane wasiir, inankaa waa laga saaray shaqadii, waa laga saaray. 12-ka qof ee laga saaray buu ka mid yahay. Waxaa ku jira shaqaale iyo macallimiin iyagoo wax dhigaya oo galaasyadii ku jira la yidhi magaciina waa la saaray. Waxaa kaloo ku jira macallimiin lagu soo qoray inay dhoofeen oo weli gobolka Togdheer joogo, shaqooyinkoodii haysta. Mas-uuliyad darada ka weyne macallimiinta aad xukumaysay in adoo soo taagan la saaro oo aanad war ka haynin, maxaad golaha iyo shacabkii ugu macnaynaysaana? 12-kaa macallin xuquuqdoodiiyaa loo raacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doonka iyo xildhibaanaduba u mahadsan yihiin. Su-aashii ahayd guddiga waxbarashada qaranka miyaan la dhisi karin? Horta xeerkayba ku taallaaba, xeerka waxbarashadii ku taallaa in guddiga waxbarashada qaranka la dhiso, laakiin guddiyo badan baa ku yaalla, awaamiir badan buu xeerkaasi ina faray. Si tartiib tartiiba ayaynu u fulinaynaa. Sanadkii hore ayaan qornay wareegto, wadatashi baanu ka samaynay.
Wadatashigaa laftigiisu wuu soo gaari doonaa golaha. Marka waxaan doonaynay si aanay duplicate u samaynaanay guddiga tacliinta sare iyo guddiga waxbarashada qaranka iyo guddiga manaahijta, si aanay duplicate u samaynin, laakiin way jirtaa, waanaynu dhisaynaa. Waxaa ku xiga daryeelka macallimiinta. Xildhibaan Maxamed Jaamac Liiban weydiiyey arrintaa. Waaxda daryeelka markaanu samaynay waxay u jeeday daryeelka macallimiinta iyo shaqaalaha iyo ardayda. Waxaana kow dhoo ahaa in la helo nidaam caafimaad, school health program, oo xataa macallimiinta qura maaha, ardayda danyarta ah lagu daryeelo. Waxaa jira arday aanu intaanu barnaamij samaynay volunteers ah lasoo eego ciyaalka, ugu yaraan indhaha iyo dhagaha, oo la arkay caruur u baahan muraayad oo intay xagga daba fadhiistaan aan waxbaba ka arkayn. Marka dee taasina waxay u baahan tahay dhaqaalaheeda. Hay-adaha caalamigana waanu u qornay mashruuc, miisaaniyadeennana waxaynu u baahanay inaynu ku darno. Waxaan isku daynay horta balle aanu macallimiinta horraysiino. Macallinkan intuu isagoo in badan dhigaya faaligu ku dhuftay, war maxaynu samaynaynaa? Macallin baana loo keenay uu kansar ku dhacay oo ilaa intaa mid ishaas ay ka soo dhacday. Waxaynugu kaliftay markaanu meel kale ila line itemska miisaaniyadda kuma jiro daryeel, waxaynugu kaliftay in aanu jeebkayaga aan isku dayno, inaan isku daro ninkaa oo la diro. Maalin walba markuu kuu yimaado macallin intaa wax soo dhigi jiray oo xaq inagu leh runtii, oo aadna aanad u awoodi karaynin, arrin adag, arrin fudud maaha. Waxaan isku daynay inaanu nidhaahno, niyo maynu macallimiintaba nidhaahno, Ilaahay idankii 5,000 ha noqdee ama 10,000 ha noqdee, intaad laydinka jaro oo lagu shubo account hala, dabeetana kii xanuunsadaha lagu daryeelo, some sort of insurance. Laakiin waxaanu weynay sharcigeebaa ii saamaxayoon kaga jarayaa macallimiinta lacag aanu sharcigu ii ogolayn. Waxay noqonaysaa markaa mid volunteer ah oo iyaga la weydiiyo, la yidhaha ma ogosha in lagaa jaro. Taasina keligeed bay hawl tahay in 7200 oo shaqaale ah la weydiiyo hebelow ma ogoshay. Laakiin barnaamijkaa waanu wadnay, wax badan weli may ka hirgelin, waanu se bilownay. Dee tan kale, deeq waxbarasho ma la siin karaa? Miisaaniyadday u baahan tahay deeq waxbarasho intaa leeg in lagu daro in macallimiintaasoo dhan la siiyo. Laakiin imika waxaan samaynaa deeq waxbarasho yar baa noogu jirta macallimiinta iyo shaqaalaha intii markaa doonaysa ee ugu soo horeysa, ee weliba waxyaabaha mudnaanta wasaaradda u ah ee macallimadoo kale ka mid tahay ama school management, maxaa la educational management waanu samaynaa. Laakiin waanu samaynaa dee waxna way ka hirgaleen, laakiin waa shaqaalahay ku koobantay. Afka af Soomaaliga waxaa ku qoran sharciga fasal koowaad ilaa afraad, laakiin ilaa eight baa lagu dhigtaa. Dee sharcigana waynu raacaynaa. Researchyada la hayaana waxay sheegayaan ilmuhu markuu afkiisa wax ku barto inuu ka faham badan yahay markuu af ku barto. Afkii kalena ka maarmi mayno, oo afafkii caalamku uu ku wada xidhiidhayay. Markaa aniga waxay la tahay sidaa ay noogu qoran tahay dee wuu ku imanayaa dhibe, laakiin inteennanba waynu soo wada marnay. Haddii xitaa secondary-ga aynu ilaa af Soomaali ka dhigno, hadhow markuu jaamacadda galo unbuu caqabadaasi imanaysaa. Jaamacaddiina ma af Soomaali baynu ka dhigaynaa markaa ilaa PhD? Dee kolley mar unbuu ayuu dhibkaasi imaanaya, laakiin dhibkaa waxaaba dee fududeeya maado af Ingiriis la idhaa bay soo dhigtaan intaasoo dhan. Guddoomiyaasha waxaa la yidhaha kormeerka wuu shaqeeyaa, waana runtii xildhibaanku siduu u sheegay wixii jira dee lama dafiree. Inta badan macallimiintaa gabowday een wax dhigi karayn ayaa khibraddiina haya, khibrad ahaan baaba looga jeedaa soo kormeera. Dee miisaaniyaddan line item baa ku jira kormeerka ah, kaasay ka kormeeraan. Macallimiinta waa la isweydaariyaa, haa, waa la isweydaariyaa imtixaanka. Macallin meeshiisii dee ka qaadaa ma jire, kormeerayaasha weliba ayaa xoog laysu weydaariyaa, dee gobollada kale laysu weydaariyaa.
Guddoomiyaasha gobollada waxbarashada xitaa waa la isweydaariyaa, laakiin mid baanu xildhibaan kaa qaadananaayo, informationkaagaanu ka qaadanaayo, waxa weeye warbixinta waxa soo saartaanu tashahaadiga ahe, ta kale maxaa u soo saari weydeen? Taa homework baanu u qaadanaa, waa inaanu soo saarno. Agaasimayaashii iyo agaasimihii guddo wayna maqlayaan, waa arrin saxa inaynu soo saarno. Xildhibaan Mustafe, su'aalihii kale xildhibaanadu intooda badan waxay ahaayeen wax inoo kordhinaya, laakiin dee Mustafe kuwiisa waxaa la moodaa inay information qalada oo aan jirin baa ku jira. Anaa ka jawaabaya, waxaan uga jawaabaya wixii aan jirin dee waan sheegaya. U yeedhista mar qura maan diidin golaha, waraaqahaygana diidmo quri kuma qoran, codsi baa ku qoran iyo soo jeedin. Waanan u hoggaansanay golaha iyo guddi hadduu ii yeedhaba. Markii iigu horreysay guddi ii yeedhana maaha, guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada waan la kulmay, mise waxay oo golihii horaan sheegaya, iyo guddiga guurtida kana hadday ii yeedhaan waan u hoggaansanay, laakiin soo jeedin baa ku jiray, codsi baanan ku jeediyoon idhi kii imikana waxaan ku soo qoray imtixaankii baa noo socda oo yaro overwhelm nagu sameeyey, in dibna loogu dhigaanu codsanayna. Markaa horena dee sidaasoo kale aan codsi iyo soo jeedin weeye. Codsi iyo soo jeedin hadday dembi yihiin dee idinkaan idiin daayey, laakiin dee waa codsi baan soo jeedin. Ta ku xigtaa waxa weeye iskhilaaf baa jira. Iskhilaafka social mediaha xildhibaanaan ka maqlana dee adaa iigu horreeyey, social mediahu baan ka maqlaa, agaasimihii guud waa kaase. Khilaaf naga dhexeeya oo wasaaradda waxyeelaya dee arrimo waa lagu kala duwanaadaa, been maaha. Ma saa u qabanno, laakiin mise saa u qabanno. Agaasimihii guudee hore iyo agaasimahaniba waxay iila shaqeeyaan si muxtarima oo sharciga waafaqsan, maalin qurana ma igaga horran arrin, laakiin ra'yi waanu soo jeedinaa, mee sidaa aynu yeelno. Wasaaraddana wada tashi baanu ku gaadhnaa go'aankeeda, marna managementka sare ayaa go'aamada qaadha, agaasima waaxiyey iyadana waa laga qayb geliyaa go'aamada qaarkood wixii aan heerka managementka sare ahayn, gobolladaa laga qayb geliyaa. Markaa xildhibaan dee waxay ahayd malaa taasoo kale inaad intoo noo timaadana warayso tiraama khilaaf baa jire, laakiin dee waanu ku kala duwanaanaa, been sheegi mayna, dee waanu ku kala duwanaa arrinkaas meesaa maaha iyo wuu yahay, waanu ku kala duwanaanaa. Lacagaha lacaga sharci darraa bay qaadaa, ha lacaga sharci darraa bay wasaaraddu qaadaa, lacago sharci darraa ah ma lacago la qaadi jiray oo weligood la qaadi jiray baa jiray. Saddex un baad sheegtay adigu ye, waxaanu ka tirinay tiro intaa ka badan, waananu joojinnay lacagaha in la qaado marka laga reebo saddex. Wasaaradda maaliyadda waanu u gudbinay, waxaanu nidhi lacagaha inay wasaaradda maaliyaddu qaaddo soo maaha. Wasiirkii maaliyadduna warqad buu noo soo qoray, keligayana maaha, wasaarado badan baa la yidhi lacagaha qaadaan waa inay wasaaradda maaliyaddu ay qaaddo. Dee waa lagu jiraa taas, markay maaliyaddu tidhaaho sidaa u qaada baanu sidaa u bedelina. Waxaa ka mid ah fiidaa ka mid ah, dee lacag yaroo baa jirto 30,000 iyo waxay tahay dugsiyada hoose oo macallimiinta temporary-ga la siiyo. Haddii kuwaa la joojiyo waxay noqonaysaa in dabeetana dee miisaaniyadda replacement la sameeyo. Waxaa ka mid oo kale roll numberka marka imtixaanka shahaadiga la qaadayo. Marka xildhibaan waxaan kuu sheegayaa, annagaa wasaaradda maaliyadda u qornay oo nidhi lacagahaa sidaynu u qaadayno aynu falowgeed isaga nimaadno. Akawnaa jira wasaaraddu leedahay, wasaaradahoo dhan baa leh, laakiin anigu liiska akawnada jira waxaan u gudbiyey wasaaradda maaliyadda, xisaabaadka guud iyo hanti dhowrka. Intaasaan u gudbiyey iyadoon cidina igu odhan soo gudbi. Waxaanay xisaabaadkii soo saareen. Mala xildhibaanku waxay tahay inuu informationkan aynu la soconnee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaba soo saaray digreeto odhanaysa account aanu xisaabaadka guud soo fasixin lama furi karo. Dabeetana kaasaanu fulinaa oo aanu ku shaqaynaa amarkaa madaxweynaha yidhi lama furi karo. Maalin dhaweyto markii la yidhi suuqii waa heen baa loo ururinayaa ee lacag, Codsigii lacagtaa lagu ururinayay la yidhi public schoolka lacag intaa 50,000 bay nagu soo xukuntay guddigii. Markii la yidhi soo bixiya, ilaa uu xisaabaadka guud soo fasaxay accountka maanaan ururin. Xisaabaadka wasaaradda taana waan ka jawaabay. Waxaa jira 12 macallin oo loo bedelay, la soo jeediyey weeye, lama bedeline. Xildhibaan, informationka waxay ahayd inaad anagana weydiiso. Warqadda aad soo dirtay, agaasimaha guud soo dirtayna way ku taallaa. Dee easy, waaxdii shaqaaluhuna way joogtaa, ama anaad i weydiin kartaa intaad xafiiska igu timaado. Warqad sidaasaa soo baxday, guddi baa loo xil saaray, guddigaasaanu warbixinteeda ka sugaynaa. Haddii aad doonaysaana waa idinla wadaagaynaa warbixinta. De waxaan filayaa inaan su'aalihii ka wada jawaabay, haddaan wax ka tegey.
Waxaa ku dhiman, wasiir, qaybinta iskuullada oo
Ha. Ha.
iyo iskuullada xidhmay ee ama lagu xidhmay ama roobab.
Waa warbixinta aan waxba ka jirin leeyahay. Dee dhaleecan bay taasi u eg tahay, guddoomiye. Marka xildhibaan, marka iskuullada la dhisayo, hay'ad walba waxaanu weydiinaa: imise iskuul baad sanadka noo dhisi karaysaa? Intaasoo iskuul halkaynu ka dhisanaa? Waanu isla qoondaynaa, miisaaniyaddana waanu eegnaa. 26-kaas kumay jirin, xildhibaane. Annagaa maaliyadda ka codsannay items kale in naloogu bedelo dhismo iskuullo. Iminka gobolka waxaad sheegtay, gobolka Awdal lix iskuul, annagaa markaa qoondayna, wasaaraddaa qoondaynay, lix iskuul ayaa laga dhisay lacagta hay'adaha. Salal waxaa laga dhisay saddex iskuul. Markaad leedahay Salaxle bay ujeedaana, balaa reerkiina aad u dhistaad ku jeegtaaye, de anuu reer Hargeysaan ahay. Haddaad laakiin reerkiina u jeedo, waxa weeye waxaa ku jiray Hundulli baa ku jirta, Balliga Cas, laba balli casaa jire, maqankaad sheegaysa makabalgubadlaa mise waa ka Salaxley? Ismaaciil Yoonis wuxuu ka tirsan yahay Saba Wanaag. Marka xildhibaan, markii horena waan sheegay, iska waxay u egtay yara cambaareen bay taadu u egtay, laakiin cambaarayn soconaysa maaha. Shaqaalihiina way joogaan. Qaabka baahida ayaan ugu qoondeynaa. Marka haddaan iskuul u qoondeeyo, iskuullo ay hay'adi dhisayso, waxaanu samaynay xataa criteria lagu qiimeeyo. Waar haddaynu 10 iskuul helno, xaggaynu ka dhisanaa? Waxaanu u qaybinay Somaliland, waxaanu u qaybinay, waxaanu u bixinay degel waxbarasho, 10kii settlement ama degsiimo ee rural areaba. Dabeetana waxaanu eegnaa 10kaa isku xiga, 10kaa isku xiga imisa iskuul leh. Degel baa soo baxaya sagaal aanay iskuul lahayn iyo miday sagaal iskuul leeyihiin. Keebaa mudnaanta la siinayaa? Kaanay sagaal lahayn, soo maaha? Waxa ku xigta oo kale populationka oo aan tiradooda lahayn dee, laakiin assessment lagu soo sameeyo. Laba, waxaa ku jira u diyaargarowga, intee in leeg bay meeshaas u diyaarsan tahay oo hadhow ma la keenaya arday. Criteriaanu samaynay. Go'aanka keligay ma gaadho, wadajir baa loo gaadhaa, xildhibaan. Markaa Somaliland o dhan baa ku dhegaysanaysay. Xildhibaan qaran baan ayaa tahay, anna wasiir qaran baan ahay. Dee information aan jirin dadkaa u sheegin. Waan ka baxay.
Mudane, waxaan jeclahay, wasiir, waxaa wasiirka looga fadhiyaa wixii khaldan ee la sheego inuu soco, inuu toosiyo oo dhaasida uga jiraan. Xildhibaanaduna inay xog hayaan baa muhiim ah. Marka waxaan jecelahay, Mustafa, xildhibaanada baa ku sugaya hal qodob wey.
Miyaa iska cabsan hadalkaygii lacagaha sharciyada?
Ha.
Waad sheegtay, waxaad tiri aqaladii waan furnay, weli procedure ku jirta. Lacagta maxaa lagu qabtay ku jirta? Iyada way socotaa, waa
Haa, sax, haye.
Arrimaha khilaafka muslim waxa weeye labadeena ka hadli karno maaha maanta kasta. Wasaaradda la joogaa, wasaaradda shaqaala jooga, xogta wasaaraddu mid bay mid dadka soo gaarta. Marka wax labadiinoo kaliya ka dhexaysa maaya. Agaasimaha wuxuu ku tegay waa ognahay, agaasimaha khilaafkaas khilaafay waa ognahay. Marka muxuu ah hamasleedahay.
De waxaanu ku kala duwanay wuu jiraa, laakiin khilaaf ma jiro. De maya, waa inaan caddeeyo waxaad ka hadlayso, xildhibaan. Fariin kalaad sitaa malae.
Adigu raaliya way mid waynu isognahay, Mustafe xildhibaan, mid waynu isognahay. Lacagaha la qaadayo ee muwaadinka laga qaadayo waxaa sharciga wasaaradda maaliyaddu qaado.
Sax.
Golaha baarlamaanka loo ansixiyo. Wax kasta oo aan ku salaysnay labadaasna waa xaaraan in muwaadinka laga qaado.
Waa run.
Arrintayadaa wasiirku hadduu ka jawaabo yaa meesha ka jawaabin, waa arrin dabagelkeeda guddiyadu ay leeyihiin, waana xuquuq dastuuriga muwaadinku leeyahay.
Waa sidaa.
Shuruucda dalkana jeedinaysa. Wasiirku wuxuu sheegay arrimahaas inay meelo badan wasaaradda oo ka jiraan, laakiin wuxuu inoo sheegay keliya in ay tahay iyo iskuul inaanay naga oran karto idinkadaa furaniyo. Arrinta khilaafka haddii wasiirku ku jawaabo yidhaahdo khilaaf ma jira, waanu iswadana carabtana aanay golaha inooga imanin oo aan warqad socoto la yidhi waa la kala cabanaya. Waliba innaga inoo ismacawday madaxweyne u kala caban lahaa magacaabii inagu faaqidaanteeda iyo fakirkeeda ee maligeeda taana.
Adeegii guddoomiye dadka loo hayo ka hadlaya adeegaas.
Waa sax, waa sax. Waxaan rabaa Mustafe, waxaan rabaa wax specific oo kaga baaqday bulshada inay jiraan aynu weydiin karno waxaa iyo waxaa iyo waxaasa kaga baaqday ikan, waxaasa bulshada kaga baaqday, ama ay noqoto wax soo baxay bulshada u soo baxay ama madaxweynuhu ka garnaqay ama qoraal ka soo baxay. Marka waa waxaan jeclahay yaana dood laga noqon.
Intaa midna ma jirto, guddoomiye.
Arrinta yeerista ee golaha aan gudbeen waxaa dastuuriga gudbiyey, wasiirkuna ma diidi karo, mana sababayn karo. Way dhacdaa mararka qaarkood laysu kala fiiriyo sii dhacdaay. Waa hadalkan waa idinku bilaab. Wasiirkana kama imanin arintaasu, wax walba leeyna u kordhadayna, wasiirkana kama iman. Hadeer wixii ka dambeeyana guddiya loogu yeeri kara wasiirada iyo hay'adaha madaxa bannaan. Way su'aasha arrimaha baa lahaa maan lahayn maxaa marka waxaan jeclahay Soomaaliga marka ku dhawaada Mustafa inaan u gudbiyo.